Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayuu ka soconaya abaabulkii abid ugu cuslaa oo gebi ahaanba sameynaysa dowladda Abiy Axmed, oo wixii mucaarada ee deegaanka Tigray kasoo jeeda iskugu geysay magaaladaasi. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana doonaya inay weerar xoogan ay ku qaadaan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray oo fadhiisin u ah xogaga ugu tunka weyn TPLF. Abiy Axmed oo waayadii ugu dambeysayba la tashiyo waaweyn sameynayay ayaa sheegay inay qasab tahay, iyadoo la fiirinayo dastuurkii 1995-tii ee dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba uu qorayo inay waddo kasta oo khaldan oo maamuli ku dhaqaaqo in awoodda federaalka la isticmaalo wakhtigeedii la joogo, iyadoo xoguhu ay sheegayaan Getachew Reda waa madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigray oo maalmihii ugu dambeysaba qayladhaan weyn waday, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ku eedeynayay inuu gebi ahaanba baalmaray dastuurka, uuna xaq u leeyahay inuu farageliyo deegaanka Tigray, tallaabo militarina laga qaado xogaga TDF ee gebi ahaanba isku ballaadhiyo gobolka Tigray, xukunkiina la wareegay, gacan bir ah lagu qabto. Getachew Reda ayaa u badan baa laleeyahay inuu mar kale uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheego inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah, garabna lagu siinayo si uu u qabsada deegaankaasi, iyadoo Getachew Reda uu shacabka deegaanka Tigray ku wargeliyey saacad kasta inay gebi ahaanba ay tallaabo ka qaadi karaan xogagaasi, shacabkuna ayna ku dhex milmin gebi ahaanba xoogaga TDF ee isku ballaadhiya deegaanka Tigray, hormuudkana uu yahay Debretsion Gebremichael oo ahaa ninka gebi ahaanba ka biyadiiday xukunka Abiy Axmed. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ee gebi ahaanbaa loo xaalayahay ee deegaankooda gacanta ku dhigay. Xogaga faanaya militariga Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu diriraya gobolada Gojaam iyo deegaano badan oo gobolka Woolaha, iyadoo gobolkaasi ay dagaaladu ay ku fideen deegaano hor leh. Xogagan ayaana sheegay inay maxaabiis aada u tiro badan oo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan ciidama oo ay maalmihii ugu dambeysaba tababaraysay ama ku qalin jabinaya gudaha dalka Itoobiya u diraysa deegaanadaasi si ay gebi ahaanba ay garab u siiyaan ciidamada furimaha hore ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya deegaanada badan ee deegaanka Amxaarada. Itoobiya ayaana galaysa dagaalkii abid ugu cusla ay ku doonaysa gebi ahaanba inay kaga takhalusto waa dowladda Abiy Axmed ee xoogaga sida weyn uga soo horjeeday kowga ka yihiin Fana iyo TPLF. Dhanka iyo deegaanka Canfarta xiisad ayaa laga dareemaya, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa soconay oo militariga dalka Itoobiya uu ka sameynayo xadka dalka Eritrea uu la wadaagay Itoobiya, oo wada tashiyadii gebi ahaanba soo gabagabaysay ayaana hadda qaadaysa tallaabooyin ay awoodeeda ku muujinayso, inkasta hogaashaanbuurta sida weyn uga soo horjeeda ee dowladaha Eritrea, Masar, Sudan iyo dowlado badan ee Maraykanka iyo UK ay ka mid yihiin ay dhammaantood gadaal ka taagan yihiin. Xoogagan Abiy Axmed kasoo horjeeda dagaal halaaga ayaana laga baqayaa gebi ahaanba inuu ka qarxo waqooyiga dalka Itoobiya oo gundhig u noqon doona colaadan xoogan ee gebi ahaanba ka taagan deegaanadaasi. Dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli dagaalka sii wadi doonto, xoogayaasna laga fogeyn doono caasimadda, iyadoo deegaanada Afgooye iyo Balcad iyo Shabeelle dhammaan ay dagaalla xoogan dib uga qarxeen. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay weerara xoogan ay qaadeen oy xoogaga fadhiisima ay joogaan ay ku beegsadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Ikhyaaray, soo dhawaada haddaynu gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Waa mahadsantiin. Getachew Reda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli karkarinaya colaad ka dhana gebi ahaanba xoogaga TPLF. Xoogaga TPLF ee ku sugan magaalada Makale ama gebi ahaanba gobolka Tigray ee ugu tunka weyihiin Debretsion Gebremichael iyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Tadesse Werede iyo madaxya weynta TPLF ee gobolkaasi gacanta ku haya ayaa wajihi doona baa layidhi gacan aada u adag oo si weyn loogu cinqaabo. Dowladda Itoobiya ayaad moodaa inay si weyn u dhageysatay Getachew Reda oo ah madaxweynihii ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray ee dhowaan iskaga boqoolay ama iskaga hayaamay deegaanka Tigray ee ka biyadiiday xoogaga TPLF ama sida ayagu ay wax u rabaan.
Ee u hoggaansamay dowladda Abiy Axmed iyo dhadhaaqeeda iyo nooca iyadu ay doonaysa inay wax ku maamusha ku qanacsanaa, waayadii ugu dambaysana qayla dhaanta waday ee ilaa Addis Ababa, ilaa Imaaraadka, ilaa dalal badan cagta soo mariya, ayaad moodaa inuu dib u soo rogaal celiyey. Getachew Reda ayaa ka codsanaya dowladda Etoobiya inay garab lagu siiyo dagaal uu la galo Debretsion Gebremichael, inuu mar kalena ka dhex khudbadayn doono magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Waxaana soconaya khiyaaray dhadhaaqyo aada u xoogan oo ciidan iyo kumanaan ciidanka militariga dalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeysay la tababarayay oo xogtu ay leedahay Getachew Reda ayaa hormuud u noqon doona. Getachew Reda waxaa loo magacaabi doonaa taliyaha lugta ee militariga dalka Etoobiya, mise asagoo madaxweynihiisii iyo kaarkiisii hore wata ayuu ka dagaalami doonaa gobolka Tigray, weerara uu qaadi doonaa, dagaalla uu ku geli doonaa deegaanadaas? Si kastoo ay ahaataba, howlo waaweyn ayaa socda. Addis Ababa warka naga soo gaadhay ayaa sheegaya in gebi ahaanba hadalkii Getachew ee saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay ee uu ku yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed: "Sharciga u hoggaansan, midnimada dalka ilaali, difaaca dalka ilaali, u diyaar garow dagaal khadhaadh ood la gasha xoogaga dalka kala qaybinaya, dadka kala geynaya, dagaalka u diyaarsan ee deegaanka Tigray qabsada," ayuu Getachew si toosa ugu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi: "Abiyow, haddaa deegaanka Tigray aad ka aamusto, dadkoodana aad ka aamusto, gebi ahaanba taada ayay kuugu iman doonaan. Waa xoogag daalimiina, waa xoogag duulaan ka dhanaha dowladnimada Etoobiya wada, wax la sugaa ma jiro." Getachew Reda ayaa sidaa leh. Abiy Axmed ayuuna ku leeyahay: "Ra-iisul wasaare, dagaalka gal ama annagana diyaare, annagaa dagaalami oo deegaankanagii tag oo dalkanagii xorayn," ayuu leeyahay Getachew Reda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegayaa inay ka socdaan xogo qarsoon oo ah sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo madaxa sirdoonka Ridwaan Xuseen iyo Abiy Axmed inay saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo ay uga tashanayaan hadalka Getachew uu ku yidhi: "Haddaynaa dagaalamin, haddaynaa deegaankii Tigrayga aynaa dan ka gelin ama deegaankii Tigrayga aynaa tegin oynaa dagaalamin oynaa u diyaar garoobin duulaan lagu qaada TPLF, walla tiina ayay inigu iman. Nimanaan ogsoonahay," buu yidhi, "deegaanka Tigrayga ay qabsadeen, deegaankii Axmaarada u gudbeen, dagaal bay diyaar u yihiin, duul cadow oo shisheeyay soo kaxaysteen." Getachew oo mar kale oohin afka furtay, Abiy Axmedna ku cadaadinayo inuu dagaalka galo deegaanka Tigray intago. Abiy Axmed qudhigiisu wuxuu arkaa dhanna wanaag buu ku arkaa, dhanna xumaan buu ku arkaa. Dhanka uu wanaagga ka arka waxaa waaye waa Getachew oo garab la siiyo oo gebi ahaanba deegaankii Tigrayga taga, TPLF na kabaha la dulmara, Tigrayna usoo gacangeliya dowladda Abiy Axmed. Amxaara oo la go'doomiyo, deegaanka Tigray laga soo weeraro, dhankana laga weeraro Faano oo hawada lagu cuno, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oy boqortooyadiisii u hergasho. Midda kale uu ka cabsanayana waxaa waaye inuu Getachew Reda uu yahay duul la soo diray oo Abiy Axmed inuu dagaalka geliyo doonaya oo dukum daakum laysku noqdo, dalkii Etoobiya lagu kala tago ayuu ayadana ka baqayaa. Wuxuu is leeyahay haddaad dagaal gasho, Getachewna ku raaco, ama gebi ahaanba dagaalkaasi aad ku fashilataan oo xoogaga isbahaysiga Eritrea, Masar, Sudan, TPLF ama inaga itaalroonaadon oo gebi ahaanba ay deegaanka iska daa Tigrooda qabsataana dalkii Etoobiya bay naga xoreeyaan. Midaana ayadana waa cabsi kaleete oo meesha ku jirta. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Addis Ababa kulamo ayaa ka soconaya looga tashanaya gobolka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana sheegay in dastuurka dalka uu qorayo iyo heshiiskii Britoriyaba inay gebi ahaanba gobolka Tigray ay u hogaansamaan dowladnimada dalka Etoobiya, shuruucdii lagu heshiiyana ay fuliyaan, haddii kaleeta inay dib loogu noqonayo dagaalkii halaagaha iyo meeshii uu dadku ku baaba'ay inuu dib kale uu daryaanka hubka culus uu ka bilaaban doono. Abiy Axmed ayaana weli diraya fariimo ka dhana xoogan dagaalka la soo taagan ee TPLF. Sidoo kale xoogaga Faanaya militariga Etoobiya ayay dhex marayaan dagaalo aada u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo gebi ahaanba khasaarihii abid ugu cuslaa uu ku kala gaadh. Xogaga Faana ayaana sheegaya inay guulo waaweyn gaadheen dagaalkii ugu dambeeyeyna ay gebi ahaanba militariga Etoobiya ay saanad militari kaga qabsadeen, dagaalkan ay sii wadi doonaan, iyagoo sheegay inay deegaanada Goojaam iyo gobolka Wollo iyo gobollo badan oo dalka deegaanka Amxaarada inay dagaalo xoogan ay ka dhacayaan oo u dhexeeya xoogagooda iyo xoogaga militariga. Dhanka iyo Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dagaalo culus ay socdaan, dagaalkuna uu sii socon doono, dowladduna gurmad saaxiibtinimo ay heli doonto, xoogaga eesna laga saari doono dalka, welina ay dagaalo khadhaadh ay ka dhacayaan gudaha dalka Soomaaliya. Deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ayay ka dhacayaan dagaalo culus, duqeymo daryaankooda ay aada u culus yahay ayaa la maqlay. Dadka deegaanka ayaana sheegay inay xaaladdu ay adag tahay, xoogaga eesna ay deegaano badan gacanta ku hayaan, dowladduna ay weli dagaalkeedii ay sii wado. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaarsiiye khiyaaray. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.